Soo dhawaada walaalayaal, maanta waxaan la wadaagi doonaa 10-ka wadani adduunka ugu nadiifsan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Denmark. Dalka ugu nadiifsan adduunka 2023 waa Denmark, wuxuuna haystaa dhibco gaaraya 82.50. Sida muuqata, dalka ku yaala gobolka waqooyiga Yurub waxuu xoogga saarayaa isticmaalka tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Kaalinta labaad waxaa ku jira Luxemburg. Luxemburg ayaa ku jirta kaalinta labaad ee ugu nadiifsan adduunka, waxayna haysataa dhibco gaaraya 82.3. Dalkan yar ee Yurub waxaa ku xeeran Biljamka, Faransa iyo Jermani. Luxemburg ummadda ku nool waxaa lagu qiyaasaa dad ka yar 600,000 oo qof. Inta badan Luxemburg waa miyi. Qaybta waqooyi ee dalka waxay leedahay kayn tarajiinooyin dabiici ah. Qaybta bari waxay leedahay dooxooyin, koonfur barina waxay leedahay dooxooyin kale. Caasimadda Luxemburg waxaa kaloo ay hoy u tahay magaalooyin qadiimi ah oo la ilaaliyo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Switzerland. Switzerland ayaa laba dhibcood ka hooseysa inay noqoto kaalinta koowaad ilaa dalka saddexaad ee ugu nadiifsan adduunka, waxayna haysataa dhibco gaaraya 81.5. Waxay caan ku tahay keymo dhaadheer, duurjoog iyo sidoo kale biyo nadiif ah oo ammaan ah. Tani waxay sharaxaysaa sababta ay ugu wanaagsan tahay 179 waddan ee dhinaca nadaafadda. Ummaddan heybadda leh waxay ku taalaa galbeedka Yurub. Jarmalka ayaa waqooyi ka xiga, koonfurna Talyaaniga, Faransiisna galbeed, Awstriya na bari ayay ka xigtaa. Dadka waddanka waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan oo qof. Waxay ku hadlaan mid ka mid ah afarta luqadood ugu waaweyn dalka, sida Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Romaanishka. Kaalinta afraad waxaa ku jirta Boqortooyada Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriiska ayaa 2023 ka gashay 10-ka waddan ee ugu nadiifsan adduunka. Waxay ku fadhidaa lambar 4, waxayna haysataa dhibco gaaraya 81.3. Waddanka waxa uu helay buundooyin ku habboon biyaha la cabo iyo fayadhowrka. Waxay si fiican u samaysay sidoo kale laba qaybood sida goobaha ilaalada ee badda. Boqortooyada Midowday UK waxay sidoo kale leedahay tusaha hay-adda hawada sare, waxayna haysataa dhibco gaaraya 94.43. Waxaa kaloo ay soo bandhigaysaa dadaallo xoogan oo lagu ilaalinayo deegaanka, iyadoo heshay 96.69 dhibcaha. Boqortooyada Midowda UK waxay ka kooban tahay afar waddan sida England, Scotland, Wales iyo North Ireland. Marka loo eego dadka ku nool, waxaa lagu qiyaasaa. Marka loo eego baaxadda, UK waxay leedahay dad gaaraya 68.1 milyan oo qof. Waxaa lagu qiyaasaa in 8.1 milyan oo qof ay ku nool yihiin magaalada London ee caasimadda UK. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Faransiiska. Faransiiska ayaa ku jira kaalinta shanaad ee ugu nadiifsan adduunka, wuxuuna haystaa dhibco gaaraya 80. Waxaa laga helaa galbeedka Yurub. Waa dalka saddexaad ee ugu weyn qaaradda. Dalkan qaniga ah waxaa ku nool 62 milyan oo. Si kastaba ha ahaatee, dadkeeda tirada badan ayaan saameyn xun ku yeelan nadaafadda deegaanka qaranka. Faransiiska wuxa uu ka mid noqon doonaa waddamada adduunka ugu fiican deegaanka iyo nadaafadda. Waxay hesho dhibco sare tayada hawada, nadaafadda iyo biyaha kalluumaysiga. Inkasta oo xaqiiqda in Faransiisku yahay mid warshadaysan, 79% korontadu waxay ku xiran tahay tamarta nukliyeerka. Tani waxay ka dhigaysaa Faransiiska kan ugu badan ee isticmaala tamarta nukliyeerka adduunka oo dhan. Taasi waa sababta ay dhibco hoose ugu leedahay qiiqa kaarboonka. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Austria. Austria waxa ay fadhidaa kaalinta lixaad ee liiska wadamada adduunka ugu nadiifsan sanadka 2023. Waxa ay leedahay dhibco gaaraya 79.60. Waxa ay ku taalaa bartamaha Yurub. Waa waddan aan bad lahayn oo leh dhul buuraley ah. Taasi waa sababta ay u nadiifsan tahay. Waxay kasii muhiimsan tahay, waxa ay ka badbaaday qashinka badweynta, taasoo kicisay walaaca caalami ah xilligan. Dalkan qaniga ah wuxuu leeyahay dhir cagaaran oo aad u ballaaran. Saddex meelood laba meelood guud ahaan aaggeeda waxaa qariyey seero iyo kaymo. Waxaa kaloo ay hoy u tahay biyo dhacyada quruxda badan. Laga bilaabo 2023, dalkan waxaa ku nool wadar ahaan 8.88 milyan oo qof. Waddanka toddobaad, Finland, waa dalka saddexaad ee Skandinafiyanka ee soo baxay qiimeynta ugu dambeysa ee dalalka ugu nadiifsan adduunka. Waxa ay ku jirtaa kaalinta toddobaad, waxayna haysataa dhibco gaaraya 78.9. Waxaa sidoo kale loo arkaa inay ka mid tahay dalalka ugu nolosha wanaagsan adduunka. Finland waxaa loo aqoonsan yahay tayada hawada sare. Dalkani wuxuu caan ku yahay kaymo dhaadheer iyo muuqaalo dabiici ah. Waxay soo saartaa wasakhowga hawada ugu yar, waxayna ka faa'iidaysataa ilaha tamarta deegaanka ee u fiican. Taas micnaheedu waxa weeye in dadka Finland aanay si fudud ugu nuglaanin khatarta deegaanka. Kaalinta sideedaad waxaa ku jirta Sweden.
Sweden ayaa ku jirta kaalinta sideedaad ee wadamada adduunka ugu nadiifsan sanadka 2023, iyadoo haysata dhibco gaaraya 78.7. Qaar ayaa laga yaabaa inay xitaa ku doodaan in loo caleemo saaro dalka ugu nadiifsan adduunka. Dhammaan wadamada Iskandinafiyanku waxay leeyihiin saddex sifo oo caadi ah: waa nadiif, nabad iyo horumar wanaagsan. Sweden waxba kama duwana, maadaama ay si joogto ah ugu jirto liiska wadamada ugu nadiifsan adduunka sanadihii lasoo dhaafay. Dalkan waqooyiga Yurub waxaa ku nool 9.1 milyan oo qof oo keliya. Dowladda Sweden waxay muhiimadda siinaysaa in la ilaaliyo deegaanka nadiifta ah, iyadoo kordhinaysa cagaarkeeda. Dalku waxa uu leeyahay hawo iyo biyo nadiif ah, kumanaan hektaro oo kayn ah oo la ilaaliyo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Norway. Norway ayaa ku biirtay safafka 10-ka waddan ee ugu nadiifsan 2023, waxayna haysataa dhibco gaaraya 77.7. Waa wadankii afraad ee liiskan ku jira ee kasoo jeeda gobolka waqooyiga Yurub oo ay ku nool yihiin 5.31 milyan. Waxay ku kasbatay dhibco kaamil ah oo nadaafad iyo biyaha la caba, waxayna ku jirtaa kaalinta shanaad ee tayada hawada, waxayna haysataa dhibco gaaraya 97.9. Norway waxay isticmaashaa koronto 97% la cusboonaysiin karo. Dowladda Norway ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii ay 30% u dhimi lahayd qiiqa hawada ku sii daaya. Kaalinta 10aad waxaa soo cariirsatay Jarmalka. Jarmalka hadda waxa uu ku jiraa kaalinta 10aad ee wadamada adduunka ugu nadiifsan sanadka 2023, waxayna haysataa dhibco gaaraya 77.2. 2 darajo ayay sare u kacday sanadkan, taas oo ay ugu wacan tahay kacaankeeda tamarta la cusboonaysiin karo. Dalka wuxuu arkay korodhka saaxiibtinimada ee deegaanka iyada oo loo maraya 10 hindisi cagaaran. Isagoo ah ka ugu horumarsan tiknoolajiyadda, Jarmalku waxa uu helay dhibco ku habboon nadaafadda, wuxuuna galay kaalinta afaraad ee kala duwanaanshaha nololaha. Ilaa hadda dalka waxaa ku nool 82.93 milyan oo qof. Waa ku mahadsantahay haddaa ilaa intanaa soo gaartay muuqaalkiini maanta. Inta ayuu ku egyahay. Kusoo dhawaa channelkeyga, subscribe dhaho, like-ta iyo share-ta iyo comment-iga waa dhankaaga.